Marka waa laasim, baahi weyn buu qabaa cusbitaalku in dhismaha la kordhiyo. Kow, X-rayguna waa ka fadhiyaa, iyagana waa in dee dowladdu wax ka qabataa. Runtii waxaanu leenahay waxyaabaha noocaasee laakiin lagama maarmaanka ah waa in wasiirku uu si deg dega wax uga qabtaa iyo xukuumadduba, insha Allah.
Dadku saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Balligubadle oo weliba dhakhtarka weyne magaalada Balligubadle. Halkan waxaan ku kulannay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ka Cabdikariin Xaaji Cali. Cabdikariin, soo dhawow. Halkana waad booqatay cisbitaalka, bal ka war xaaladda ka dhacday Balligubadle hawdkiisa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Anigu xalay halkan waxaan imid 8-dii oo halkii warkaasi soo dhacay dadkii ugu horreeyay yimid baan halkan ahaa. Waxaanu ka soo horreynay dadkii halkan yimid la soo qaaday, hawdka laga keenay baanu ka soo horreynay. Alxamdulilah, halkan waxaan filayaa 22 qof baa la keenay, intii iska ladnayd hawdkii baa lagaga yimid. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa bahda caafimaadka ee Balligubadle, runtii oon xalay waxba la hadhin ilaa afartii shaqaynayay, qof walbana wixii uu baahnaa markii ay qaban karayeen qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada iyo ka gobolka, iyaguna xalay oo dhan heegan ku jiray baa iyaguna aad u shaqeeyey. Falilah alxamd, dadkuna imika xaaladooda way ladanta, ilaa maanta kamaanaan dul dhaqaaqin, baahidoodaanu eegaynay. Aad iyo aad bay u fiican imika.
Cisbitaalku runtii wuu kooban yahay, dadka intaa leeg iyo dad ka badan hadday yimaadaan waxaa leeyahay ma qaadi karo, balse ka war.
Cisbitaalku dee markii hore uu shaqaynayo dad baa yaalay, marka markii dee 22 qof la keenana culays buu dareemay. Marka haddii dee xaalad ka sii badan timaadana dee culays baa ku dhacaya. Marka waa laasim, baahi weyn buu qabaa cusbitaalku in dhismaha la kordhiyo. Kow, X-rayguna waa ka fadhiyaa, iyagana waa in dee dowladdu wax ka qabataa. Waxaa intaa soo raacaa ambalaaska, 2015-kii ayaa la keenay cusbitaalka. Halkan aan ku guddoonnay, markaa aanu ka guddoonnay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Waxaa halkan lagu guddoonsiiyey wasiirkii caafimaadka Xagla Toosiye iyo wasiirkii madaxtooyada markaa Maxamed Xaashi Cabdi. Marka 2016-kii baa ahayd baan filayaa, I mean. Marka ambalaaskuna wuu duugoobay oo ma geli karo gurmad xoogan ma geli karo. Waxa kaloo cusbitaalku u baahan yahay in xagga dawadana, inkastoo xalay isku filaa, dee laga warhayo. Waxyaabahaas intaanu ilaa xalay joogna dareemaynay, khaasatan de wasaaradda caafimaadka oon runtii xalay tole iyadana wasiirkeeda u mahadnaqaya anigu. Ma hadda inaan xisbi mucaarad ahay, inaan wasiirka aanan wixii xalay qabtay oo aan telefoonka isaguna dhigin, staafkiisuna ay shaqaynayeen. Runtii waxaanu leenahay waxyaabaha noocaasee laakiin lagama maarmaanka ah waa in wasiirku uu si deg dega wax uga qabtaa iyo xukuumadduba, insha Allah.
Dadku waxaa leeyahay haddii xaaladoodu ay darnaato marka in Hargeysa loo qaado weeyo, wax cisbitaal adeegaas ma hayo. Ka war iyada.
Xaaladdii xalay way control karayeen, dhakhaatiir baa joogta, dadka intooda lama dhaliilo, dawana way taallay, laakiin cusbitaalkaa ku yaraa. Aniga farxad gaara waxaa ii ah in dadkii xalay caafimaad ka shaqaynaya o dhamme ay ahaayeen dad anigu aan dugsiga sare gacanta wada qabtoon, dadkii dugsigii sare aan u aasaaseen tacabka badan gelinay ka soo baxay, oo markii dambena jaamacadda aanu la doonanay. Dad karti badan baa runtii xalay.
Hal qof unbaa la geeyey guddoomiye san nagu maqaala Hargeysa.
Iyada case gaaray ahayd oo gabadh uur labay ahayd. Marka dee labadii baa laisu waafajinayay in xaaladeedii kalena eego, xaaladda ilmaha yarna. Laba qof oo isku dhex jira ahaayno, saasaa loo kaxiyey gabadhaa, laakiin xaalad la qaban kari waayo may ahayn. Dee ilmaha yar baa iyagana la eegay dhinaca in loo keergareeyo naqaskiisa iyo wadnihiisa iyo wixiisa la eego u baahday. Marka meel labadii adeegba lagu qaban karayo oo dee.